Aniga waxaa kasoo jeeda Khaatumo State.
Maasha Allah.
Laakiin weligay ma arkin. Aniga Xamaraan ku dhashay, kabacdi Maraykanaa tegay.
Aad iyo aad, walaal. Waqtigan xaadirka la joogo Markaa wax weeye faa'iidada ahayd ee Khaatumo waxa weeye meel kale loo marin jiray, iyadaa maanta gaar u leh, soo maaha?
Weli waa ii dhiman tahay.
Iyadaa loo marayaa meesheeda.
Dadkii anagana haystay hadda idin haysta idinka oo ah dadka in la kala qaybiyo, waxaa la qaybi oo xukum waa sheekada mogta gaalada ku xukumi jirta dadka.
Aad iyo aad.
Marka waa dadka la kala shacabka la kala qaybinaa si loo xukumo, ilaa dadku hadday hal yihiin cidna ma xukumi karta mogta. Marka inaa mid noqotaan ku dadaala, dantiina waxay ku jirtaa inaa mid noqotiin. Khaatumo State waa aragteen, ilaahayo 30 sano hadda kabacdi maan la aqoonsanin, at least iyagaa isu taliya. Ninka meel kale ka yimid intuu yimaado dowlad isagama dhigaayo. Waa la noolaan karaa, soo ma sida looga nool yahay Khaatumo.
Taasaa wax loo dhigaa
Ha, waa la noolaan karaa.
Anigu Iyo Aragtidayda, 3 sano kadib ama 2 sano kadib waxaad arki doontaan dhaqaalaha qolada Khaatumo State of Soomaaliya oo high class.
Qofna qof uma hayo.
Yacni qofku isku hayaa iskama hagrado. Waxay heleen inay khaas u yeeshaan wixii meel kale loo marin lahaa, in dhulkooda uu ka ekaado. Waxay ka shaqayn doonaan dhisidda, qurxinta, wanaajinta wax kasta oo waxa weeye qoomiyad ama bini aadam meel ku nool waxa weye qurxiya ayay waxa weye shaqadeeda qaban doonaan. Marka taasaa uga faa'iido badan qofka Gadabursi. Marka waa inuu qaato, helo maxaa wax kan faa'iido igu jira. Haddani ka raacayaan qofku daala waa doqon. Adduunka wixii faa'iido adiga kugu jira ayaa loo jacayl bataa, laakiin waxaanad faa'iido ku qabin inaad iska jeclaataa waa ceeb. Marka waa good, waa idea wanaagsan inuu qofku fikir noocaasa qabo. Mabaadii bay xambaarsan tahay gabadhaas imika. Ma arkaysaa, Doctor Ilhaami? Aragti bay qabtaa iyadu. Waxay qabtaa inay hesho maamul gooniya, dhaqaalaha soo galaa reerkoodu keliya ay qaataan, xilalka iyagoo ay qaybsadaan, waxa weye sindho buuxiyaan, waana ehel, waxna isku saagi maayaan. Marka taasaa inooga qurux badan.
Dee walaal Raggii maxay haydaanay ka talinayay gobolkooga u taliyay walaal, annaga raggayagu maxay noogu talin waayeen? Raggii madaxda ahaa baa u taliyey oo ka dhiidhiyey oo maxay haydaanay kasoo horjeestay dhalinyarta, rag baa u taliyay walaal horta.
Waxaa jira Naadir, waxaa jira waqti kasta Waxaa jira, eeg hadda, adduunka been ma aha, rag iyo dumar caqli badan baa wax iska weydiiya wax kasta oo xumaada, waxna ka saxa. Iyaga raggooda iyo dumarkooda iyo maxastooduba hayaan bay lahaayeen.
Aad iyo aad.
Ah, mataqaana, anigu waxaan ahay Dhulbahantaan ahay, anigu Hartibaan ahay, deegaan baan leeyahay, ii cuntami mayso. Waxa weeye nin
Waa social media haddee kamay diririna si mowqifkooga ay usoo bandhigaan hub bay u qaateen oo
ha ka dirraana laakiin eeg haani gunbay ka tolan tahay. Soo imika adigu leh dadkii shacabkii Gadaburse dhalinta ahaa baahi baa haysa, dhibaata haysa. Jaamacadda markay kasoo baxaan waxa weeye way ku dhex waashaan meeshii. Iyadoo ay taa tahay, sowtan haddana ay qaateen, ay joosgareeyeen kan tuugga ah, 40 ma gaadhaan kuwa Gadaburse waxa weye reerka duleynaya. Sow kuwan qaatay aragtidii nacaska ka mustaqbalkiisa baabi'inayay.
Walaal siyaasi waloo dowladda ku jira muuna qabiil ka soo jeedin.
Laakiin dadkan Ha ka soo jeeda, laakiin dadkan waxay nagu dhaamaan in adeer eeg hadda shacabkii, gabdhihii, raggii, wixii population ahaa ayaa koosgareeyey oo sababay.
Siyaasi kasta oo dowladda ku jira qabiil buu ka soo jeedaa walaal.
Continuous bay ka dhigeen, joogta ka dhigeen waxa mudaharaad la yidhaahdo. Maalin iyo habeenba waxa weye bannaanka iskugu soo baxaan, Isniintu Friday, Isniin ilaa Jimce. Inagu ma yeelno. Hadday wax dhacaan ba calalaqala malaha wax yar saacad la soo baxa. Haddii la joogteeyo waxaas iman lahayd in dadkeennu ay helaan waxa loo jacayl badan yahay, ragna way soo bixi lahaayeen buuqa raacaya.
Walaal mid baa jirto, ayagu markay mudaaharaadada bilaabayeen ay maxay heedaanay Somaliland inay ka go'aan rabeen, ugaasiyay lahaayeen, garaaday lahaayeen, dad dowladda ugu jiray lahaayeen oo intay soo wada isku soo baxeen ugu baaqay inay goonugoosaday ku dhawaaqaan oo maxay heedaanay iskoodu go'aan.
Waa lagu qasban inaadan waxaa jira mataqaanaa
Annagu waan isku soo baxnaa mowqifka iyaga waan soo jeedinaa, laakiin wax maxay haydaanay raggeenii aan ku tashananay anagu mar walba kuwa walaal guntana gooye weeyaane, wallaahi surkaana jare ee haankana gooye ee waxaan ku waxba noo horseedin weeyaan. Raggana duleeyayba walaal waa raggii annagana odhan lahaa maanta goonugoosad ba xaq u leedihiin oo dhalinyarada garab siin lahaa. Ee fikir halka laga dhigtay walaal waxa weeyaan.
Aad iyo aad. Waxa fiican adeer, waa la istaageeraa, been maaha. Oo waxa weeye dumarku waxay matalaan raggooday matalaan. Hadday rag sujacayaa oo geesiyaa yihiin, habluhuna geesiyay noqdaan. Iminka matala waxaan arkaa reerkan Dhulbahantoo kale, hablahoodu waa diriraan, way doodaan, waxay ku doodaan Khaatumo waa Khaatumo. Hadday 50 sano ama 100 sano oo dambe ay ahaat noqoto, halkaasay noo taagnaanaysaa. Waxaan markaa tilmaamaynaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, in shacabkeenna Gadabursiga ee gudaha jooga laga helo inay muujiyaan waxa weeye hakashada iyo nacaybshaha ay u qabaan waxa weeye waxa kan systemka ku shaqeeya SNMismka Isaaqa la idhaahdo, ama waxa weeye anigu SNM baan ahaa oo waa la dhibaateeyey oo waxyeela la geystay oo waxa weeye cunfi baan qabaa.
Oo dhibaataan qabaa oo tan maanta waxa weeye xaq baan u leeyahay inaan maamulo oo mideynta daabkeeda hayo oo ay noocaa u socoto. In kuwa waxa weeye yidhaa no, ma soconayso. Hadday 33 sano socotay, iminka wixii ka dambeeya sii socon mayso. Shacab in la helo soo baxa oo dhalintu ay baxaan oo ay mudaharaadaan, laakiin haddii lugta la laabto shakhsiyaad kooban wax ma qaban karaan. Markaa waa fiican tahay, waa wanaagsan tahay, way iman doontaa insha Allah. Raggiinuna waxa weeye dabcan waxa aad jeceshihiin waa hirgelin doonaan, Ilaahayna waa qadari doonaa, waa dhowaan waa imanaysaa. Laysma garab maalo ee waa laystaba maalaa, oo adduunka waxa weeye nimba maalin buu leeyahay, waa maalmaheennii maanta. Laakiin in la qurxiyo anigu waan qabaa in adeer. Waanan gaabinaynaa dabcan, haa, weliba kuwa iyaga qurbaha jooga aad waan ka garaabayaa ereyga kuwa gaabiyey oo ka gaabiyey waxa weeye halkii ay ahayd inay faraska gaarsiiyaan baan nahay, iyadoo ay taa tahay in la niyadjabaa wax wanaagsan maahane. Waxaa lagu sababaa ragga inaad waxa weeye dareensan tihiin inaad rabtaan dooq inaad leedihiin, in gobolka Gadabuursi iyo barhkaasi ay kacaan oo ay joogteeyaan waxa mudaharaadka la dhaha, maalin iyo habeenba usoo kacaan, taasaad tilmaamaysaa. Laakiin maanta iminka sawirka kale la haysto waxaa loo soo bannaan baxay kii adiga ku dilayay, qof ku dilaya ma ku jalaa, Wadani ama ha ahaado ama Kulmiya wada afa uu noqdaba ayaa usoo wada bannaan baxdeen. Taasi markaasoo maaha nacasnimo? De ha, waa nacasnimo. Kii ku dilayay markaad qoriga u cabayso ee aad tirahdo waxa weeye waan kuu buuxinaya, waxaad igu dilaysaa aniga aad ruuxda igaga qaadaysa. Nacasnimadu waa halkaad naga jirtaan in adeer, doqonnimadu waa halkaad naga jirtaan in adeer. Gare allay taqaanaa, waa idinkaa koosgareeyo sababay inaad foolxumada aashaqdaan, idinkoo malaayiin ah oo wax go'aamin kara oo wax go'aamin kara. Marka insha Allah gacmo wada jir ba wax ku gooyaane, isku daya idinku inaad bini aadam tihiin xaya oo nool oo wax bedeli kara. Waxa kana askartan tadaaqiga wada liita aad qoorta jabin kartaan, aad samayn kartaan ugaarsi inaad ugaarsataan, waxbaa keena. Xataa gaaladu waxay dhahdaan xal solutionku wuxuu yimaad, xalku wuxuu yimaadaa marka ay nabaddu xumaato, marka ay nabaddu meel xun gasho ayaa xal la helaa. Laakiin haddaad waxa weye u loognaato cadowga ood halkaa u joogtaan, cadowgu waa idinku wiirsanaya, lacagtiinana waa isticmaalaya, ee geesigu waa cunaa, doqonkana waa loo cunaa, soo ma soo dhowaa.
Ugaas, ariya ugaas. Inaad maxaad kamarada igu soo dirtay?
Aniga kuma soo dirin, aniga ma.
Ayaa ii soo diray hadda.
Ma garanayo dee, kamarada kuma furanaya, ma noqonaysa malaasaas.
May, waa lay soo diro, ma taqaanaa, waa anigii dhaadhacay dee, moogta horkii lay soo diray, weliba waa laygu soo celiyo, waan
Adoo meesha saaran yaa kusoo diri kara in adeer?
May, wallahi waa lay soo diro, safety waan sawirayba, moogtahay.
De sawir bal eeg, ii soo dir aniga.
Ma kuu soo diray, sugin adeer.
Aad iyo aad. Cid baa talow ma waxbaa meesha ka dhex bilaabay miyaa? Yaa hay'adda arminka inagun baa hayne. Aad iyo aad waa saa in adeer. Marka insha Allah maaha raggiinu waa rag, waa rag waxa weye dagaalama. Ragga Samaroonku maaha inaadan rag dabacsan, waa rag waxa weye halkay galaan dabcan haa lama loodin karo, way ka guul gaadhaan. Laakiin waxaa jira in adeerow halkay eeday way caasha geliyeen oo leftam dhammaanteen. Waxa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaaba waxay u ololeynayaan kuwan dil iyaga dilaya, kuwan iyaga cadowga koobaad u arka ayay nooleynayaan, oo weli waxba ma ay fahmeen. Xataa dhulkoodaa la iibiyey iyagoo xaya, nacasnimaa meesha ay la marayaan. Marka inaad qof ku eegataa waxay u bateen. Midda labaad, qof bay inadeera ku taageerayaan, yani qof baan ku taageeraya minis wuxuu noqonayaa jaahil baa tahay dee. Haa, inaad qof u taageertaa waxa weye waa ceeb, waa ceeb waxa weeye dabcan mustaqbalkaaga iyo futurekaagaba. Marka insha Allah ha la wada dadaalo, qof kastaana waxa weye halku uu ka qaban karo wax ka qabto. Ma aha raggeenu dabcan, haa, adduunka rag baa ka taliya.
Ugaas, waan kuu soo diray, ku dul dhuf marka.
Aad iyo aad rag baa ka taliya inaadeer. Markaa niyadjabka wax wanaagsan maaha, maanta igu wanaagsan tahay. Waxaana tilmaamayaa ninkan iminka Muuse ee daalimka ee ciilqabaha ee demintiisa u ruugayay ee waxa weye sidii laga galay, haddii ay timaado xataa waxa weeye cod food waa lagaga helayaa. Laakiin dhibaatada jirta ayaa tala hoose ayaa jirta, oo ninkani waxa weye ma raba inuu waxa weye dabcan meesha ka tago. Tala ayuu haystaa inuu nimanka Itoobiya meesha keeno, inuu boqortooyo ka noqdo, in cunfiga iyo naxliga ku jiro waxa weye ku jiro, in dadkeenna wadooyinka lagu gowgowraco ayay noqonaysaa. Britolana inay hortiina timaadaa suuragal ah, waayo waxa weye qofka biniaadamkii waxa baxaya ayaa wax lagu darsadaa, waxaan dhacaya unba waxa weye wax lagu darsadaa. Biniaadamkana Ilaahay wuxuu leeyahay war wax isweydiiya, tadabbura oo fikira, oo anytime xaalad kastoo timaada xaalad kale ku hoos duugane waxa weye wixii aad ka qaadan kartaanna ka qaata, talana ka yeesha. Marka insha Allah khayr badan bay noqonaysaa. Soo dhow adal. Waxaan u taageernaa anugu garan maayo sabab loo taageeray, ma garanayo sabab.
Waxaa ugaas aan ku salaamay adeer, ma hadlaa?
Alla War waa ehlu janna,
Meeshaan kolle waad soo saarta kole
Su'aal baan adiga ku weydiinaya, anigu su'aal baan kuu soo saaree.
Muslimkaad rabta inaad igu dirto
Inaad ereme wallahi kuguma daraya, Ilaahayna waa ku arkayaa. Fain lam takum taraahu fa innahu yaraaka. Inaga daa inaad laba weji, laba wajiilayaashu ma fiicna, munaafiqiintan waa nacaa moogta. Waxaad samaysaa dadka iyagan Wadan iyo Kulmiye taageeraya. Kolley sababa u taageerayaan ma garanayo iyo faa'iido waxa weeye dadka iyaga deegaankayga ugu jirta anuu saan qabo.
Haye.
Bal sii qish oo kaasaa idin roona halkaa u batadhe intaa keliya baldhe.
Dadka dee dadka Samaroontu waa dad muwaadiniina oo Somalilandara oo waxa weeyaan meesha waddanka u dhashay oo xaq u leh inay codeeyaan oo meeshay doonaan raacaya. Marka anuu fariinta ayagaaba dantooda yaqaana, maxaa fariintan u diraya? Maxay tahay? Dee waxaan leeyahay halkii idin roon raaca, kii aad u fahantaan inuu
Aduba Kulmiyaad wadataa, Kulmiyaad tahay miyaa?
Anigu Kulmiyaana, walaal.
Waa gartay. Haddaba waxaan u baahanahay ajendaha topigeena ahaa Kulmiye iyo Wadani waxaa loo kala taageeraya muxuu yahay, faa'iidada adiga kugu jirta Kulmiye hal iyo laba ma ku sheegaysaa?
Anigu horta aan ku sheegay xisbigan Kulmiyaha horta wuxuu ahaa xisbigii ugu horreeyay oon arko, waan ku garaadsaday. Waagii hore adeerkii baa soo abaabulay, Axmed Siilaanyo isagaa sameeyey. Waxa weeyaan xooggii iyo xoolihii iyo hantidii iyo juhdigii iyo waxa weeyaan waktigii Habar Jeclaa horta ku jira, maadaama gabadh Habar Jeclaa ma fahanti. Nina xaqiisa ma burburiyo, mamuud baad gelis, nina xaqiisa ma burburiyo. Mujaahidiin baa fadhida, mujaahid buu ahaa, mujaahidna wuu sii dhiibay, haddana mujaahid kalaa sugaya. Anugu intaaban mujaahid urinaayo miyaaban cid kala arkaa? Dadkan uma jeedaba, laakiin waa raaci kartaa idinkoo dalka heshaan, ma fahanteen? Anigu raad baan hayaa, waxbaa ii uriyo, waxbaa ii wadda ii jeexan. Marka waxa weeyaan dadka kalena waxay ku taageersan yihiin.
Iminka haddaba war la helaa, tala la helaa, qof kastoo gada buursiye. Iminka gabadhan aniga reason bay keentay, aniga way iga gadan tahay iminka. Aniga sababta u taageerayso waan aqbalay anigu. Marka qofka biniaadamkii waa inuu sabab keenaa adduunka kan.
Adigu reedhe, adigu ugaasow, in adeer balaayo jecelidaa dadka maxaad isugu diri oo aad Samaroon iyo Isaaq isugu diri oo aad dagaal u rabtaa oo ibtilo u tahay de Maxaad ibtilo u tahay inaad
Iskuma dirada anugu samaroonaysa walaal. Hayrogan walaal, mayana hayrogan, xaashaa lilah. Anigu iskuma diro eegada Isaaq iyo Gadabuursi, wallahi iskuma diro oo Ilaahay iga sarreeya, laakiin waxaan jecelahay Isaaqa. Eeg matalan, anu waan ogahay dowladda Soomaaliyeed oo qawiya maanta ma jirto. Nimankan Isaaqana waa nimanaan derisnahay, waa dad aan surrannahay. Dadka surrana dabcan haa inay wax ilaaliyaan oo ay wax dhowraan oo wax ay xeeriyaan waa wax wanaagsan. Igama aha xumaan oo waxa weeye iskuma diraye, waa sida caqligu ina leeyahay in la kala gurto mar haddii si wanaagsan loo wada socon waaye kana suuli maayo.
Jamee sida wanaagsan baynu inaadan raadinaynaa ilaan meel loo kala gurtaa, xaggaynu u kala guranaya dadka muslimka ee meesha wadaga. Midda labaad, su-aal baan ku weydiinayaa. Samaroon anigu reer bari, imise gobol baa horta leedii? Aan idin weydiiyey ama goboleedka annagaba idinla doonay waabana wareegisay.
Adigoo Somalilandna markaa inaad garan weydo soo waa ceebay kugu noqonaysaa.
Maya dee, imise ee wadinka maamul goboleed Soomaaliya hoos tegayaa rabtaan? Imise gobol baa haysataan?
Gobol iyo badh baan leenahay annagu. Soomaaliya gobol iyo badh baan ku leenahay.
Inaad armiyada idinku qudra dadkii gobolkii barhka lahaa waa lasoo eriyay qaar waxa la inkay maygii.